Xusid mudan anoo dadaaladaas qayb ka ah inay isoo gaarayeen fariimo xambaarsan colaad oo iga soo gaarayay dad uu ugu da'wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Bismillah, waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Waxaan idin hor imiday inaan ka hadlo afar qodob oo kale ah guud ahaan xaaladda waddanka iyo waxyaabihii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, arrin aad ii qusaysa oo aan dareensanahay inaad ka warqabtaan oo aad goobjoog u aheedeen intiina badan saacado ka hor. Waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu jawaabo su'aalo dhowr mar aad i weydiiseen oo la xiriiray ninkii odaga ahaa ee aad hore usoo wada shaqayseen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad isku seegteen ama aad u kala tagteen, iyo sida aan u arko xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan la joogo ka taagan waddanka. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad oo ah xaaladaha guud iyo waxyaabihii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay oo aan dhihi karo goobjoogaan u ahaa intii badneyd. Sida aan la wada soconno, abaara 5tii galabnimo 3dii bishii Juun 2026dii waxaa dhacday in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu u soo guuray guryaha guri ka mida guryaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaalla gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Isla daqiiqado gudahoodba waxaa dhacday in ciidamo fara badan lasoo dhigay dhammaan waddooyinka gala degmada Cabdicasiis. Maadaama xilli galaba ahayd aan ku sugnaane goobteyda ganacsiga ee Elite Hotel, waxaan ku wargeliyey maamulkii hoteelka, maadaama aan dareemay in xaaladi jirto, inay ku wargeliyaan macaamiisha ku sugnayd hoteelka iyo shaqaalahaba in la fasaxo si aynan ugu go'doomin meesha ama aynan wax ugu noqon haddii lacalla wax dhacaan. Daqiiqada kadibna waxaa bilowday iska horimaad runtii nasiib darro ahaa oo aan ahayn wax u habboon dhegaha iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda dalka intaba. Dabcan sida ay ku bilowdeen dhacdooyinka ka dhacay meeshaas ood goobjoog u wada aheedeen sidaasay ahayd. Muddadii iska horimaadyada hubaysani ka socdeen degmada Cabdicasiis waxaan ku sugnaa gudaha hoteelka. Muddadaasi waxaan hubaa inaad in badan oo idinka mid a xoogaal u tihiin, gudaha iyo hareeraha hoteelkaba xabadi kama dhicin. Ilaalada joogtana qayb kama ahayn, aniguna qayb kama ahayn wax alaale wixii ka dhacayay degmada Cabdicasiis. Muddo kadib waxaa ila soo xiriiray dad samawadayaal ah ama samadoonno ah oo jeclaan lahaa sidii lagu xallin lahaa xasaradaha ka jira ee isu beddelay gacanka hadalka ee degmada Cabdicasiis. Dabcan waxaa laga sheekeynayay hore ee lalahaa la rabay in meesha ay ka dhacaan waxay ahayd banaanbax, laakiin banaanbixii wuxuu isku beddelay iska horumaad hubaysan ayaa ka dhacay meesha, oo runtii dee sabab ay u ahayd in goobtii la rabay ama uu qorsheynayey wafdigii la socday iyo madaxweynihii horeba inay ku abaabulaan banaanbax, dowladdu waxay keentay ciidamo yacni u muuqda inay duulaan yihiin oo aan ogolayn ama aan ogolaanayn iska daa banaanbaxi lagu sameeye xataa guriga inuu sii deganaado madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Sidaas ayuu ku bilowday iska horimaadkii. Dadkii samawadayaasha ahaa ama doonaya nabadda ama ka shaqaynaya inay xabaddu istaagto xiriiro joogtaha ay la soo sameynayeen. Waxaan qayb ka ahaa dadaaladaas lagu joojinaya xabadaha ama dagaalka ka socda degmada Cabdicasiis. Waxaa xusid mudan anoo dadaaladaas qayb ka ah inay isoo gaarayeen fariimo xambaarsan colaad oo iga soo gaarayay dad uu ugu da'wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dee aan gara waayey waxa kalifa ama waxa ay salka ku hayaan iyo inta ka hooseysa.